United habeenkan oo kale inay badiyaan waaba shaqadoodaba. Chelsea caaba Alaseni Mareedkan inta la qaatay, macalinka Chelsea Maresca caawa wareeraya. Saddexdii weerarkeed iga soo baxa, maxaa dhacay? Palmer, hebelowgii kale, saddexdii baa la bixiyay. Macnaha Alaseni 5 daqiiqo red card qaateen, waa isku dhex yaacay. Ciyaartii ka weynaatay. Wuxuu isiri Old Trafford joogtaa, laguma badiyo meeshaan, Chelsea kuma badiso. 13-ka u dambeysay yaa lagu yaacin. Laakiin Manchester ayadaa meed kale eebo, niman red card u qaateen, ciyaar ay iska haystaan. Casemiro wuxuu u malayaa meesha Real Madrid inay aheedo Beres Beres iyo uu hoosta ugu jiro. War ciyaar aan naadi red card kuu qabo, gool laba gool aan leedahay, haddana labada faawul uu jaalaha ku qaatay waa laba faawul uu ka baaqsan karay ahayd labadaba. Kii horena jaallo iska easy ah, kan dambena waa kasii darnaaba, waa afaray ku joogeen. Hadduu fasax xitaa kubad meel ma gey karin. Marka waxay ku fagteen ba ciyaarta 2-0 ahayd mooye, ayadoo 1-0 hadduu sina sii qaadan lahaa. Saas ay tahay hadda lasoo korabe 1-1 markay dhaqatay baash oo red card la wada qaatay, waa lasoo koray kaamida Manchester Bournemouth ish tii hore wax sigsigtaba. Marka cidda caawa waa badiyeen. Habeen waxay ahayd war Manchester tan lagu sheegaya naadi weyn markay arkaan xogoo dhigdhiga galo. Bilowgii hore xitaa xogoo weerartamay, weerarnaayay intii red card la qaadan, xitaa waa isku dayayeen. Nimankan naadi weyn markay arkaan dhiigaa galo, halka mid ay ku fiican yihiin maalin walba naadi weyn ka horkeen waaye. Laakiin ayaga wax dhibaya ilmo waay, ilmaha hadday arkaan waa barxan. Marka caawa waa badiyeen 2 gool iyo gool. Hadda waxay taagan yihiin noo fiiriya toobka liiga, fiiriya intee waaye maanta iyo biri magaalka ayaga iskale. Ayaga halka maalin ay badiyaan wax lagama qaban karo. Ha, laakiin ciyaarta bal markaa fiirin nin horta Manchester sideedaba waxyaabaha ka qaldan waxaa kamid ah burburyahan qadka dhexe nin sugan ma haysato. Casemiro iyo Bruno lagu leeyahay laba wax burburi kara maaha. Ha, burburi marka loo halka nin ay haystaan Ugarte waay. Casemiro ma ogtaa, ma ku dhahaya Casemiro burburi maaha, laakiin ninka waa duqoobaniyo. Premier League waa aragta, waa la isdafaa, Booba la dheelaa Premier League waa aragteen. Ugarte ugu roon hadda wax burburiye dheeli karo, asagana lama safo. Ta kale macallin meesha inaad ku heynin horta waxaa ku ogaanaysiin. Fiiri, Burnley ha u baxo, City ha u baxo, Chelsea ha u baxo, shantan difaac waa lagu soo galaa. Casemiro waa celis intee marka wax u wada Mount inuu dhaawacmo waaba kheyraab idinkugu jira reer Manchester, waayo Saskaha naftirkiisa lagu soo bilaabayo kubad chance ma helo. Waxaa leeyahay ninka gool muu dhaliyo, chance ma helo, looma soo korooso. Hadda qaybta hore waxaa arkay kubado badan ama Diallo mar Bruno kubad soo dafayo, asaa lahaa baaska waa qalday, ama mar kale Bruno ay dafeen. Macnaha ninkan chance fiican ilaa hadda looma abuurin, lama soo gaarsiin. Waxaa lagu leeyahay waa lagu soo bilaabo, gool ma dhalin ninka, waa lagu soo bilaabo ninka kubad ma la siiyey, banaanka ma marsiina, ase ma khasaariskiisa badan, maba la soo gaarsiiyey kubadda. Mugta adi saska ma saska marta maxaa ka sugaya inuu garab ku istaago, garab kubad ka soo jiido Mbappe camal aa sugin. Haaland sas maahan, laakiin Haaland waxa waaye waa la soo gaarsiiyaa kubaddaas. Boxka haddaa ku siisid, banaanka aa ku siisid, ninkaas waa ridaa. Haaland waa aragtay, waa la soo korsaa, wash madax waa la keenaa, wash ku taabo kubadahan. Ninkan waxa soo gaarsiiyey ilaa hadda kubad la dhihi karo kubadahaas la soo gaarsiiyey waa cunay striker maahan ma jirto. Ay aa lagu leeyahay asiga Gyökeres, Gyökeres kiyaa fiicnaaday. Ninkan tiimkiyo xun iyo banooni meesha lasoo gaarsiiyey la isku darsantay. Goolkii Casemiro ah waxa umaleeyay asaga ur caawa waxaa ninkaa ka fuqdo. Casemiro marka arko waaba yaabo, macnaha ninkan gool inuu dhaliyo asaga xitaa kalsoonidiisa kusii socon leed. War Hojlundkii hadda baxay, cilada inay Manchester tahay, Hojlundkii hadda baxay aa wax dhalinayo. Marka Chelsea naftirkeeda ma iska xumeen, ma xumeen. Red inkastoo red cardka hadday qaateen xitaa hal nin intuu bedelo goolhayo uu keensan kari. Macalinkaasa iswaalay qaybta hore wareeray. Palmer soo bax, Estevao soo bax, Pedro Neto soo bax, waa qalqale, waa qalqal. Marba haddii gool laga red card qaadatay, hal hal nin bedel ku adkaysideeda ku hayso. Laakiin weerarka dhan hadduu bixiyey ninka waxaa ugu talagalay gool yaaba laga dhalinba, 0-0 ku dhamaatay ciyaartan. Laakiin Manchester waa diideen marka hore. Marka waxay kusoo talagaleen guul ayagoo red card loo sii qaatay, maxaa ka sugay? Wallahi Chelsea 2-0kaas hadday ku dhamaato waa idinka badan. Waa 2-0 haddii qaybta hore laidinkugu dhameeyo waa idinka badneed. An markii sheega qaybta halkoo hadday keenaan ka badan waan dheh ileen sababtoo ah fiiri, adoo red card qabtay, ciyaarta si walba lagaaga ficnaa, away aad tahay, home nimankan ay joogaan, taageerayaasha kugu buuqayaan, xidig lagaa sii saaray, macalinkii wareeray, xidigi waa dhinii jabayan. Laakiin Chelsea waxay ku fakanaya waa laba nin, waaba Enzo Fernandezkaas iyo Moises Caicedo, labadaas nin ku fakanaya Chelsea. Labadooda qadkaas dhexe haddaysan dheelin, Caicedo horta waa mashiin caadiya, qub qac bac roosana ma qaadanayo. Bal fiir, maanta dhan foul waa galaa Caicedo, laakiin foulka maxaa waaye? Foul ciyaal xaafadda Afrikaanta caadi lama rabo. Hadda Casemiro fiir, gaariga dhab ceeji waa lagu soo dhegay, dhakab waa la iska fuji, tackle dhakab, waxaas waa wax loo jeedo. Waa albitri xitaa hadduu ku ildufi lahaa, waxa loo jeedo waa waxaas camal. Nina ku fiir, nina ku dhegtay, waa iska kaa fujinaya, waa ku dhegan tahay, ila jiifaa dhahday. Waxaas ciyaalka xaafadda bacaadka caadiga waa alaabta tiitiinka la isku riday sheekadii wada Casemiro la. Hadda Manchester ninkaa markii Real Madrid laga keenayay aaba dareemo ninkaa meeshaan dhiilo ku arkay. War season hadda waa baxaa lahay ninkan Intuu u baxa dhiilo meesha ka arkay, waaba raaxaysanaya ninkaane. Lacagtaas ii socotaa iga badan uu taagan yahay, xoogo naadi weynna waa joogaa. Ha xitaa macalinka hadduu go'aan qaadan lahaa oo dhihi lahaa, "Niyahow, keedka ii tahay aniga waxbay aanad keedna maaha, line upka waa lagu soo daraa ninkan dhiil gal naadi weyna loo baxa, waa lasoo safaa." Asigoo culeys waayo inuu kubad kuu sharax ma sugaysid. Marka ciidi caawa waa badiyeen 2 gool iyo gool. Hadda toddoba dhibcood ay haystaan. Shan kulan markay ciyaareen toddoba dhibcood ay haystaan. Manchester ku tusayso, laba kulan waa la garaacay, laba kulan waa badiyeen, hal kulan draw bay galeen, Burnley iyo caawa Chelsea. Maanta hore dareemaya Old Trafford markay ku badiyaan waxa u dambeysay 2003 marka la dhahay aad dareemaya inay meesha wax ka soo socdaan maanta. Ayagana waxa waaye spirit, naadi weyn markay arkaan spirit isgeliya maalmahan. Marka United waa badisay 2 gool iyo gool. Hadda toddoba dhibcood ay haystaan. Shan kulan oo ay ciyaareen toddoba dhibcood ay haystaan. Inkastoo mabdhow position ay soo galaan maba dhabab, sababtoo ah Liverpool sha aragtay 15 la maraa, 15 shanta kulan waa la badiyey. Kaas kabtada waaweynka waa Liverpool. Afaara Liverpool maba la geli karaba seasonkan. Champions League Atletico wash la siiyey, shanta kulan Premier League waa la badiyey, lix kulan oo ciyaareen seasonkan 18 points. Kuwaas lagama hadli karo, iga dhaaf. Iga dhaaf. Liverpool ka hadla dad adaa waalan seasonkan. Laba nin balaaya gadaal u tagtaagan, Van Dijk iyo ninkii ahaa iyo Konate, waxba lagama qaban karaba. Realna waa badiyeen caawa 2 gool iyo eber. Ninkii Mbappe waa ku turtay, suuxa Militao waa dhaliyey. Ayagana dhankaas iyo maarata horyaalka La Liga Real Madrid top waaba, inta kulan ay ciyaartana waa badi. War Real seasonka aydan tukada mashar yara, shan kulan 15 dhibcood Real Madrid horyaalka Spain. Liverpool shan kulan Premier League 15 dhibcood horyaalka Ingiriiska. Waaba labadan saas iyo saas u kala socda. Xitaa Real Champions League xitaa waa badiyeen. Waa labada naadi kaliya oo hadda same same ah waay. Lix kulan ay ciyaareen waa badiyeen, waa badiyeen. Macnaha wax daro ma jiro, guul darana ha soo sheegin. Marka Real waa badiyeen, Mbappe gool dhalintiisu waa wataa. Daraad waxaa soo laabtay ninkii ahaa Lewandowski, waa ku tuurtay, wax waa la arkay. Mbappe wuxuu taagan yahay, aniga kulan walba aan soo galo inaan dhashtaa iga badan, halkayga waa iga badan yahay. Vini waa lagu soo bilaabay, laakiin wax Vini maalmahan xoogo kubadiis waxaan xanaaq ay noqotay. Alonso wuxuu taagan yahay waa istoosinay ama anaa ku toosisanayo, wax ka dhexeeya ma jirto. Macnaha keedkaas ku toosay waa macnaha. Marka asiga Rodrigo kibir laga kari waayo. Marka Mbappe asagana waa ku tuurtay caawa. Hadda Mbappe gool dhalintiisa waxaa lamida asi iyo Harry Kane. Harry Kane maanta waa arkaya saddex leeya lagu tuurta macnaha. Mbappe iyo Harry Kane seasonkan kulamaday dheeleen iyo goolashooda waaba hadday goolasha aysan badneen, waa labada nin laga yaabay seasonkan. Maaqa waxa lagu soo akhriyay. Ninka saddexaad waa Haaland. Waa tasaakidin dhahay saddex strike, saddex nin goolay dhaliyeen, laba saddex dhaliyeen haddii la dhaho anima la yaabay. Waa Haaland, Mbappe iyo ninkii ahaa Harry Kane. Seasonkan waaba kacsan yihiin dab yoolac. Kulamada la ciyaaray iyo maaragtay goolasha waxaa badanba goolasha kabar lix kulan marka la ciyaaray sideed gool, sagaal gool la sii marwaya macnaha. Marka Lewandowski xitaa dhaawac iska ahaa, laakiin xogo asaga waxa waaye inkastoo uu duqoobay sidii hore uusan ahayn, laakiin saddexdan waa saddex nin season koron saas goolasha u fadhinaya. Haddana waa kana waa isla bilaabeen. Marka kuley Realna waa badiyeen, Barcelona la sugaya habeen dambe inay tahay jeclaha Barca, habeen dambe laga war sugaya ayadana Premier League kulamadaas ka soo baxeen. Tottenham waa arkayay galabta ayadoo lagu kala baxay 2 gool iyo gool, iyadoo oo arkay Brighton u baxay. Brighton ma dab yarshidaas. Marka ciyaarahaas Premier League iska jiray. Kuley Reds waa badiyeen, hogaanka waa sii dheereysteen. Chelsea waa lagu kala baxay Old Trafford. Ilaa hadda waxaa sii soconayso in kaarta Chelsea ay Old Trafford ka haysato ayaa sii soconayso. 2013-kii u dambeysay ayagoo kusoo badiyaan Old Trafford. Manchester tan saan tacbaanku eh Chelsea inta Old Trafford imaado, war Arsenal iska barta Manchester. Arsenal inta imaato Old Trafford aa garaacayso ciidan, waxaa imaanayso City aa garaacayso, Liverpool aa garaacayso, ayaga waa mari la'yihiin Chelsea. Ha Chelsea macnaha waa taabsi la'yihiin. Markaa 13-kii sanadkii horyaalka ay qaadeen aa u dambeysay inay ku garaacaan Old Trafford Manchester, ilaa haddana waa siri la'yihiin gurigooda, laakiin ay ku haystaan. Markii la aado Stamford Bridge Manchester waa la soo qubayaa, ayagan Old Trafford marka waa kala leeyihiin. Marka caawa ciyaarahaas iska jireen Premier League iyo horyaalka Spain. Bal habeen dambe waxa waaye Barca iyo arki doonaa bal wixii ayagana ka soo baxo. Barca waxay niyad ku haysaa in ciidan ay hogaanka ay sii dheereysteen. Xitaa maqaar kale waa jira, Arsenal iyo City habeen dambe waa isbuucan isbuuc maqaar lagu raaxaysanaa waay. PSG iyo Marseille xitaa waa arkay. Marka Arsenal horta hadda waxay wax u ahaa la Liverpool maanta la jooji lahaa. Liverpool waa sii badis. Arsenal waxaa daruuri ku ah inay sii badiso, City inay soo dhawaatay rabtaa. Bal waa arki doonaa maqaarka beri. Bal war United caawa habeenkooda waa biri ilaa caawa magaalkan ayaga iskale waxa boost soo yaacayo waa Manchester is back. Waa ark war social media dhanba ayaga u kala xirayaan cidaan. War caawa waa raaxaysan, habeenkooda waa qaateen. Hadda waxaa lagu leeyahay Amorim waa joogaa bis waa. Marka ebel tagtag waa ku furnaa mugta, hadda bis waa caawiyas waa dabaaldegay waa joogaa lagu leeyahay. Bruno wuxuu dhaliyay caawa goolkiisii 100aad, wuxuuna saftay kulankiisii 200aad ee Manchester. Waa isku soo aadeen kulankiisii 200aad ee Manchester United Premier League ayuu caawa u saftay Bruno Fernandes, kulan derbi ahaa, goolkiisii 100aadna waa dhaliyay ninkan.
Marka caawa waxa waaye isaga xitaa madaxa furtay, inkastoo gadaal laga bedelay Mainoo lagu Mainoo xitaa caajis caajis iska noqday maalmahan. Laakiin Bruno labadiisa 100, goolkiisa 100aad waa isku soo aadeyna laleeyahay. Odayga Ronaldo caawa gool ku tuurta waa arkay, 3-0 leeyihiin hadda Al Nassr. Waa dhaliyay ninkan, 1000 gool u socdaa, madaxa 1000 gool ugu jirta ninkan, ma laga bixi karo, waa ku save gariyay madaxa. Waraabi wanaagsan.